Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaali Maxamed, meel walbo aad joogtaan, salaamta islaamka idinku salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, Soomaaliye, sida la wada ogyahay, horta waxaan nahay dad islaam ah, 100% dad inay muslim yihiin lagu sheegaa nahay. Marka anagoo muslin ah oo misna shahaadanayno oo diinta muslimka iyo Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam magaciisa sheeganayno, inaa qof gaala oo Ilaahay beeniyey 24-ka sac nabiga iyo Ilaahay subxaana watacaala caynayo, inaa micnaha inta la daawado la sheergareeyo, taas wax laga fiican yaha waaye. Marka Soomaalida daawanayso naagtan gaalada ah oo idin la leeyahay, misna sheergareynayso, naclad Allah ku rido, commenti usoo qorqorayso, waxaas iska dhaafaan. Waa idin salaama dhammaantiin. Ya hadda ka hor gabar Farxi iska hor la yidhahdaa soo baxday oo micnaha ka hadlayso barnaamijyo ee soo jejeedin jirtay. Marka gabadha dadka dhanaa ku kaceen, Soomaali dhan waxay soo boosti gareynayaan gabadhan way xun tahay, kan waaye, kadaa waaye, waa lasoo caynaa gabadhi. Maamo weyna xataa video usoo duubta oo dheheyso habar waa halawday, qof xunaa tahay, kan waaye, iska dhaaf waxaas. Gabadhaas hata maxay samaysay? Diin ma sacaynaynin, Ilaahay subxaana watacaala iyo rasuulkiisana wax ma iska sheegaynin. Only gabadhaas waxyaalaha oo micnaha dadka kaga xishoodaan ee sheegaysa intaasaa lagu haystaa, oo micnaha halahaasoo dhibaya, halahaasoo caaya gabadhaas loo marsiiyey. Ultima gabadhaas loo dhibaayo waa iska dhaaftay barnaamijyadii. Hadda naagtan gaalada ah oo Ilaahay iyo rasuulkiisa afraad saac saas afka ugu qalayso, Ilaahay wax ma iga qaadi karo, Ilaahay ha ii kala gooya hadduu wax tari karo, kan waa ku hayso, way u daawanaysa, usoo shargarinaysiin. Naagta markii la daawado, la shargareeyo, micnaha qof laga dhigo, waxay iska dhigaysaa qof qaaliya iska dhigaysaa. Waxay isleedahay dadku way ku rabaan, waa lagu jecel yahay, taageero badan haysataa ee sii caay. Dadka daawanaya dad muslina waa Soomaali ah. Soomaali horta ani islaamnimadeeda 100% waa muslim waa la, laakiin waxaas sax waay ani ma dhihi karo, sababtoo ah adoo muslima muslimnimo sheeganaya, see naag gaalaa u daawanaysaa oo Ilaahay caynayso, mise u shargaraynaysaa oo comment ugu dhiibanaysaa? Commentiga xataa oo laleeyahay Ilaahayna calad ha ku rido, ani waxaa aaminsanahay taas inay qalad tahay. Qofkaas waa taageeraysaa hadaa comment u qortid, sababtoo ah maxaa comment ugu qoray? War haddaa ka gudubta aad daawan ood interest siin qofta, dhulkay ku dhacay ma ogdo. Waxay isleedahay cid ku daawanaysa ma lahan, qof rabta ma lahan, niyaddaa ka jabayso, mar dambe life ma isku dayaysa inay soo gasho. Laakiin haddaa adiga sheergareysid oo tiraahdo cuqubo Ilaah inuu ku rido, oo ayada intas in la daawaday ka rabtaa, ama cuqubaha lagu soo qoro ama amaanha lagu soo qoro, intas in la daawado, micnaha dadka arkaan, dadka muslimka ay arkaan ay ka rabtaa, ma fahanteen? Marka waa idin baryaa walaalayaal, oo dad muslimiin aan nahay, diinteena aan xogsano, diinteena islaamka aan muujino quwadeeda. Horta wallaahi qof maanta lifeka waxaa soo geliya oo igu kalifinaya barnaamijkaas ka hadlo, damiirka islaamnimo igu jiro iyo islaamnimada iyo muslimnimada xoogga ay leedahay inaan muujiyo baan halkaan maanta usoo fadhiistay, oo naagtaas micnaha inaan cambaareeya aan rabaa, oo halkaan uga cambaareeya naagta. Ana wax qiima agteeda kama lahan, interestina ma siinayo xaggayga, wax muhiimada ay kaleedahay ma lahan, oo qof qaali aan meel ah. Laakiin dadka daawanaya waa waxaa videogan ugu talagalay, dadka daawanayo oo balaayada ka dhidhigayo, kan weeye la dhahayo, dadkaas aniga ugu talagalay inay daawadaan, micnaha ay iska joojiyaan. Qofkii friend isleh inuu iska daleedo. Walaa ani friend isla ahaan jirin, mana ogaan jirin inay qoftaan qof diinta muslimka caysa inay taa, ma ogaan jirin. Maantay video ee leedaha daawaday, waxa arkay ayadoo Ilaahay wax ma iga tari karo saan waay dhehayso. Haddana video kusii xigaa daawaday, waa yaabay. Ani ma umalin jirin inay saan Ilaahay u caynayso. Waxaa umalin jiray qof kirishtaana bis inay taa umalin jiray. Intaas wax dhaafsiisan oo macluumaad ma ka haysanin, balse maanta waa ka ogaaday wax macluumaad ay tahay iyo inay diinta muslimka caayso, inay islaamka neceb tahay, waxaas dhan waa ogaaday. Marka idinkoo waa lidin neceb yahay, adduunka muslimka ugu necbaa idinkoo dhehayso, damiir xumaa idinta inaad daawatiin, sababta aa muslimaatiin. Haddaa gaala tihiin iska cadeysta no. Dadka daawanaya hadday gaala yihiin oo macnaha damiirkooda uu u baneeyey oo macnaha oo ee ku shactaro ka dhigteen diinta islaamka, iska cadeysta diintiina, gaalaan ha iska dhaha. Laakiin qof muslimna ayuusan gabadhaas daawanin, yaa follow loo noqonin. Dad waxa arka aniga intuu friendskeeda ka buuxsamay ee follow la noqonaya. Marka waxaas mamnuuc waay. Qof muslim, qof gaala inaad micnaha baanboonisid oo qof weyn aad ka dhigtid ma fiicno. Hadda qof alaal qofkii friend isdhaha iska daleedo, ha block gareeyo. Qofkii follow la hadda unfollow ha dhaho, hala naco, hala fogeeyo, videogeedi hala daawanin, yaa la share gareynin. Diintaad inay wax tahay, inaad karti leedahay, micnaha diin xoog badan oo islaamka ay haysatid u muuji qofta. Ayada diinteedi kirishtaankeeda way ku tusisay, intay damiir la eg tahay way ku tusisay, oo Ilaahay bay adoo soo taagan hortaada ku caynaysaa, adigana waa daawanaysaa, saasaa u daawanaysaa, ey xun inta dhayda ka gudbaysaa. Damiirkaaga waxa ugu muujin kartaa inaad soo share garayn, aada daawanin. Markaas way ogaanaysaa inuu islaam jiro. Laakiin hadda dabada u dhaqdiin u nacamleysiin wax oo inaa muslimka sax yahay, ayada laftirkeeda ma aaminayso inaa muslimada muslim shactaro ee ayaan dhow soo qortay oo idinka aragta markaa soo qorayso, sababto ah waa ku qoslaysiin, nacalad alaa idinku rido, kan waaye aa soo qoraysiin. Waxaas wax jira ma ahan. Marka waa idin baryaa, please and please, qoftaas ka leexda, ha share garanina, ha daawanina. Maalin dhowd walaa caloosha axnuunta 500 iyo xoogaa ah video oo Ilaah ku caynaysa, nabiga caleyhi salatu wasalaam ku caynaysa, share garayso, caloosha axnuunta. Hadaa fiiri, dadka waa wada Soomaali oo waxaas dhan wada fiirsanaya waa dad muslimiin ah, oo qofka muslimka markuu daawado.
Caloosha xanuunaysa, macnaha diinta Islaamka oo la daqraayo, wax laga sheeg sheegayo, qofku naxaya, ma ogtaha, wuxuu leeyahay diinta Muslimka wax laga sheegayo. Intaas ayada waxay rabtaa inuu qalbiga kaa xumaado only, wax kale ee u dan leedahay ma lahan. Hala caayo, hala caayo, hala habaaro, idama kala jeclo. Waxaas in la daawado muhiimadeeda, in la arka lee waayo, dadka inay arkaan sida Ilaahay u caynayso lee waayo muhiimadeeda. Marka intaasaa maanta lifeka usoo galay idiin sheegaya. Soomaaliye, dad aan jeclahaa tihiin, dad walaalahaygaa tihiin. Marka iska dhaafa gabadhaas, baanboonina, waxnaha u qorinina, nacalada xnaha u qorina, faraha ka qaada, sheergareenina. Dad ayadoo ka horreeya waa isku dayan diinta Islaamka inay caayaan, wax ka sheegaan. Micnaha hadda meelay dad ka baxeen mataqaanaadi. Hadda gabar ayaan Xirsi la dhihi jiro, sidoo kale ayada Nabiga cayn jirtay, diinta Islaamka cayn jirtay. Hadda ayada ma nooshahay, ma dhimato, cuquba maa ku dhacday, meelay ka baxday yaa yaqaanihe ya. Marka hadda saas camal ayadan insha Allah loo weyn doonaa. Marka wejigeeda waad iska arkaysiin nacalada iyo carada Ilaahay ka muuqato wejigeeda waa aragtiin. Qof nacaladaas iyo caradaas Ilaahay ka muuqato idinka inaad daawatiin waa idin damiir xumo. Iska dhaafo, waa idin baryaa, iska dhaafo walaalayaalo. Walaalahayga jecla hatiin, wadda qaldanaa ku socotiin, waa idin sheegaya. Aniga hadda friend isa ilahan jirto, wallahi waa unfriend adhan wallahi. Waa sababto aniga damiir oo muslimnima leeyahay, qof muslim oo ashaata ahay, qof muslim oo diinta Ilaahay lacaan karo. Ilaahay waxay leedahay hadduu wax tari kara ha idilo, aniga ha kala jaro, dhulka ha kala wareejiyo, ha igu rido dhulka dhexdiisa, badda hala kala furo ay leedahay. Ilaahay awood suu leeyahay ee idinka waayo waxaa laidinku tusinaya iimaankiina waayo. Wax Ilaahay wuu awoodaa inuu kala gooyo, suuraba ka dhigo, laakiin idinka waayo awoodiina. Waxa idinka sidaa micnaha qofka u daryeelaysaan iyo dad qaar waxaa jira raacayaan fikirkeeda, dad qaar waxaa jira kasoo horjeesanayaan. Ilaahay naagtas wuxuu u daynaya waxay tahay maalin maalmaha kamid a waa lasoo qaban doonaa, laakiin hadda Ilahay wuxuu u daynaya waxay tahay idinka iimaankiina ladinku fiirinaya. Ma fahanteen? Naagta islaamnimadiina u muujiya, gaalnimadeeda waa idiin muujisa, idinkan islaamnimadiina u muujiya. Waa haddaad dad damiir la tihiin. Wallahi naagta wiigaan way haysata Facebooka, ma fahanteen? Hal qof oo damiir bil'aannimo la oo intuu soo kacay video soo duuba ama live soo galay oo ka hadlaya naagta diinteeda iyo siday Muslimka u yeelayso ma arkin aniga. Dadka Soomaalinimo damiirnimadooda meel aada ma aqaano. Dabcasar iyo Farxi Iskoorba damiirka aa ku caynaysiin, aad wax uga sheegaysiin waa leedihiin, soo maahan? Laakiin gabadhaana allahaadahay damiirka wax uga sheegtiin ya ilaan gabadh diintiin dhan wax ka sheegaysaa. Farxi Iskoor iyo Dabcasar wax diina meesha faragashan. Dabcasar aayad Qur'aan kuusoo daliishanaya, Farxi Iskoorna gabar muslimada waa Soomaaliyeed. Hadal un ay dhahdo bisaa ku haysatiin, intaasoo caay, intaasoo ceeb umarinaysiin carada. Qofkaan diinta caynayana waa arkaysiin, waa ka gudbaysiin. Macnaha wax inta wax weyn ma idin aha diinta in la caayo, shactara idin taa, soo maahan? Marka hadda waxaa idinka rabaa inaad share gareynin oo la daawanin. Qof alla qofkii friend isla tahay iska unfriend gareeyo, qofkii follow la yahaa unfollow ha dhaho, yaa la share gareyn haddii arkaa laga gudbo. Intaasaa idinku ogahay Soomaaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar walba kheyrka inaa isfarna waaye, wax wanaagsan mar walba hal iska qoso, hal iska shactaray warmaan. Waxaan adduun waa laga tegayaa, haloo camal fasha aqro. Asalaamu calaykum.